Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka qaybtan intooda socda. Hadduu Eebbo ogolaado, waxaan ku eegi doonaa Laascaanood, xarunta maamulka Waqooyi Bari. Waxaa ku wajahan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa Laascaanood dirba gaadhay wufuud hordhac u ah safarka madaxweynaha. Somaliland iyo Puntland raalli kama aha arrintan. Somaliland waa ay hanjabtay, ciidamo inay soo daabulaysa ayaa la sheegayaa. Waxaan eegi doonaa bal wararkii ugu dambeeyey ee ku xeeran safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee Laascaanood. Waxaa ila joogaa saaxiibka Jaamac Galad, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa. Jaamac, baan kuusoo dhaweynaya, soo dhawow. Laascaanood madaxweynaha hadda in muddaha la sugayay, calaamasaarkii waaba expire buu noqday si loo sugayey. Marka bal soo dhawow, safarkan Xasan muxuu ka dhigan yahay?
Hareera markay dhashaba caana macaan soo lama dhihi.
Waa saas.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Waa sax, magaalada Laascaanood ee xarunta dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya waa shidan tahay caawa, aad iyo aad yaa laysu dhex marayaa.
Iyadana ma birmada xasha ka
Waxaynu arkaynaa oo caawa baraha bulshada lasoo gudbinaya, yacni wufuuddii maanta tagtay magaalada oo isugu jiray golayaasha kala duwan ee dowladda ka socday, sida aqalka baarlamaanka, aqalka sanadka, golaha xukuumadda iyo taliskii ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, saraakiishii hogaaminaysa qaar ka mid ah oo yacni ay meeshaa tegay galabta, in caawa magaalada ay dhex mushaaxayaan oo makhaayadihii iyo maxaanku idhaahdaa to goobihii babliga ahaa ee bulshadu ay isugu imaanaysay in maxaanku dhahaa to halkaas ay caawa bulshada kula caweynayaan. Galabta magaalada yacni soo bax weyn oo aan caadi ahayn oo shacabku ay dareenkooda iyo yacni shucuurtooda ay ku muujinayaan ayaa magaalada ka dhacay, oo maxaanku idhahdaa bulshadii iyadoon cidina soo baxa dhihin ayay diran tahay oo idman tahay. Tanina waxay muujinaysaa sida bulshada reer Laascaanood iyo guud ahaanba reer Waqooyi Bari yacni ay ugu heelan yihiin dowladnimada iyo qarannimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed, iyaguna ay lafdhabar u yihiin oo yacni kaalintii ay mudnaayeenna ka soo baxay ama kaalintii la doonayay inay ka soo baxaanna yacni inay ka soo baxeen, Soomaali weynna ay ku soo dhaweynayaan mar kale yacni hoygii midnimada Soomaaliyeed oo Laascaanooda. Marka Laascaanood caadaasay maraysaa caawa, cirkaasay maraysaa, cirkaa u jira cabaar.
Waa tahay. Sidee looga dareemayaa soo dhaweynta madaxweyne Xasan Laascaanood? Sawiradii madaxweyne la dhejin oo arkayni.
Aad baa looga dareemayaa oo dadku dee horeyba waataan u lahayn wuu daahay oo wuu dib dhacay, laakiin dee markii uu yimaadaba waa markii kale. Hadduu soo daahay ugu dambeyn yimid iyo hadduu soo hormari lahaaba, kolley dee imaanshaha unbaa muhiim ahaa. Haatan si weyn baa loogu diyaar garoobay, si weyn baa maxaan ku idhahda magaalada loo qurxiyey, si weyn baa dadku ay dhan walba uga diyaar garoobeen, sawirada iyo boodhadhka iyo nalalka kala cayncaynka ah iyo maxaan ku idhahdaa to sida looga qayb qaadanayo amniga sugidiisa iyo dadku isxilqaanka ay muujinayaan, gobonimada iyo sharafta iyo karaamada meesha ka muuqata waxaan caadi ahayn wey. Yacni waxaan oo dhanna waxay ka turjumayaan yani midnimo jacaylka dadka iyo in dadkani ay yihiin yani haldoorkii ama hormuudkii ama hoggaankii ummadda Soomaaliyeed ee dhinaca gobonimada oo maxaan ku idhahdaa yani kaalintii ay mudnaayeen waayey, wixii ay ummadda Soomaaliyeed ka mudnaayeen waayey, laakiin ku qanacsan haddana mar walba meesha yani ay kaga aadan yihiin Soomaaliya inaan looga soo dhicin oo aan maxaan ku idhahdaa loo soo dhaafin. Maanta marka mar haddii dowladdii Soomaaliyeed ay maamul u samaysay, u aqoonsatay, darajo intaasaa ugu filan. Waxa keliya ee laga doonayo waa waxa yacni ay xaqa u leeyihiin oo ay helaan, oo ah yani inay maxaan ku idhahdaa mashaariicaha kala duwan iyo qorshayaasha dowladda ay kaalin weyn ka helaan. Welibana yacni way ka mudan yihiin maamulada kale, dhammaan maamulada kale oo dhan. Yacni markii la isku daro shanta maamul ama lixda maamul ee kale, waxaa ka mudan maamulkan ayaa ka mudan oo taariikhda yacni ummadda Soomaaliyeed ay leedahay waa meesha ay taallo. Qof kaloo Soomaaliya oo taariikh sheegan kara, taariikh halgan sheegan kara, taariikh gobonimo doon sheegan kara, taariikh yacni sharaf iyo karaamo sheegan kara, u dhiig baxay, u dhintay, u dhibaatooday yacni ummaddan macnaheeda, yacni cid kaloo sheegan karta ma jirto oon ka ahayn reer Waqooyi Bari.
Waa tahay.
Puntland iyo Somaliland labaduba raalli kama ahan tagitaanka Madaxweyne Xasan ee Laascaanood. Maxay ku diidan yihiin Laascaanood oo qayb ka mid ah dalkeeda?
Danahooda ayuunbay ka dhex arkeen in maamulkani uu dhib ku yahay Somaliland. Yani waa iyada waa la og yahay oo dee waxaan raad haynaa bay leeyihiin. Yani maxaan ku idhaahdaa to raadkii taariikhda ee gumaystihii Ingiriiska uu yani sameeyey, tiibaan raad haynaa oo xuduuddii yaan ku soconnaa bay leeyihiin, oo xad baa naga dhexeeyay oon wadaagnaa oo reer Somaliland baan isku nahay. Yani kuwanoo naga maqanna ma helayno bay ku leeyihiin. Yani waxa aan mudan nahay oo ah yani gobolladii waqooyi ama Somaliland ee Ingiriiska ka qaatay 26-kii Juun 1960-kii xorriyadda ka qaatay, dhulkii ay xorriyadda ku qaateen oo qaybi maqan tahay, yacni aqoonsi ma helayno. Sidaa daraaddeed si Jamhuuriyadda Somaliland yacni loo ilaaliyo midnimadeeda oo iyadoo isku duuban oo meel u wada jeedaa aqoonsi ay u hesho, waa in dhulkan la helaa bay leeyihiin oo dhulkan la soo celiyo. Yacni dariiqa iyo qaabka loo marayana qaab suuragal ah ama yacni saamaxaya in dadkani ay ka mid noqdaan Somaliland yacni ma aha. Puntland 98-dii ayaa magac beeleed maamul lagu wada samaystay oo yacni beelihii halkaa deganaa, deegaamadaa deganaa, oo qaarkoodna yacni dhinacan dee waqooyi ay horey uga tirsanaayeen, laakiin maamul hayb ku dhisan oo Puntland la yidhaahdo ayaa la sameeyey. Maamulkaas qayb bay ka ahaayeen yacni maxaan ku reer waqooyi bari, laakiin daycaad iyo waxyaalo badan bay ka sheeganayeen oo yacni dusha waxaa loo saarayay maamulka Puntland dayac qabsashadii magaalada Laascanood ee 2007-dii, yacni mid ku yimid inuu ahaa yacni hanaan aan loo baahnayn oo aan xoog cidi ku qabsanin, yacni dayacaad dhinaca Puntland ka timid. Ceerigaabo sidoo kale, yacni meelo badan in yacni maamulku una sidii ku habboonayd wax uga qabanin iyo dadku tabanayeen, halgan iyo duruufo adag oo ay galeen sidoo kale in looga hadhay oo yacni dowladda Puntland aysan kaalintii ku habboonayd qaadan yay tirsanayeen. Ugu dambeyntii wixii dhici lahaa waa kuwii dhacay dabayaaqadii 2022-kii, 22-kii, 27-kii bishii December ama 26-kii inay ahayd baan filaya, markii Hadraawi la dilay. Halkaasay dhibaatadu kasoo bilaabatay. Waa tii adigu mashaqadu ka bilaabatay magaalada Laascaanood. Ugu dambeyn 6-dii February 2023-kii go-aankii ka soo baxay magaalada Laascaanood ee haldoorkii ummadda oo isimadu ay hogaaminayaan ay kaga dhawaaqeen magaalada, dee waa la wada ogyahay, mid hadda la fasirayo ma aha. Waxay ku dhawaaqeen in ay Puntland iyo Somaliland labadaba ka baxeen oo halgan ay iyagu wax ku noqonayaan ay bilaabayaan. Puntland waa soo dhaweysay, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisu oo xilligaa joogay waa soo dhaweeyey. Watii dagaalkii khadhaaraa uu bilowday, kaalintii ay ka qaadan kartay ee ku habboonayd iyo Puntland iyo dadkeeduba ka qaateen. Haatan diidmadan iyo arrimahan waxay salka ku hayaan waadna dhaafteen.
Ya.
Waadna dhaafteen oo Xamar oo aan rabnay inaan naloo dhaafin yaad noo dhaafteen. Xoogaa intaa un weeye Puntland waxeedu.
Somaliland.
Marka Somalilandna waa xuduudihii isticmaalkay taagan yihiin, laakiin Puntland waxeedu wax kale ma aha. Yacni waadna dhaafteen, ma yacni annaga naga dambaysaan oo na daba joogtaan. Xasan haddaan isku dhacnay, idinkan inaad isku dhacdaan bay ahayd. Wixiina waa siyaasad. Maamulkanna yacni waa maamul iskii u taagan oo dadka deegaanku ay samaysteen oo cidna aan ka doonaynin haba yaraate e wax yacni maxaan ku ay ka helaan keliya wanaag iyo walaaltinimo iyo deris wanaag in lagu wada noolaado ay ku habboonayd. Laakiin labada maamul ee yani dhinacyada ka ah ugu dambeyntii waa kuwa heshiiyey, waa kuwa go'aamo soo saaray. Waxay ku heshiiyeen oo isku waafaqeen in aanu jirin maamul iyaga dhexdooda ka samaysma. Dagaalkan marka waxa weeyaan waa dagaal iska ku dhisan xoogaa yacni hoos u dhigid In dadkan hoos loo dhigo, in dadkani aysan noqonin yani maamul, in aysan noolaanin oo sida bini aadanka caadiga aysan u noolaanin, oo qaybna ay Puntland ahaato, qaybna ay Somaliland ahaato, inta kalena ay meelaheeda bayhoof ku ahaato. Yani waa intaa waxa keliya lala dirirayo, waa dadkani inay wax noqdaan weeye, waa dadkani inay iyagu aayahooda ka tashadaan, waa dadkani inay iyagu masiirkooda yani maamushaan. Marka dee ma garanayo wax hadda laga faa'iidayana oo hadda dadkani haddii inkaare ku dhacdo, yani waa ma garanayo de waxaa labada maamule kale ugu soo kordhaya.
Waa.
Dabcan keliya waa xoogaa miisaan siyaasadeed oo mid waliba inuu Laascaanood ku shaqo tago oo uu yidhaahdo anaa xukuma, intaasaa ugu soo kordhaysa.
Waa tahay, xagga Somaliland hanjabaadaha ka soo baxaya, bal soo dhawow, maxay hanjabaadaasi qaban kartaa ama maxay yeeli kartaa safarka madaxweynaha?
Dabcan wararkaa waa maqlaynay oo yacni ciidamo loo soo qaaday xaggan, maxaan ku idhahdaa, Oog iyo Ceeri Gaabo, labadaba ciidamaa la geeyey baa layidhi oo yacni xoojin ah. Ma filayo hadda Somaliland yacni inay ismiidaamin karayso oo ay isku miidaamiso, maxaan ku idhahdaa, dagaal oo yacni ay dagaal qaado ma filayo. Maskax kasta iyo caqli kasta oo fayo oo caafimaad qabaana aragtidaa wuu aaminsan yahay. Haddiise yacni ay timaado, dee waynu arkaynaa waxa laga dheefo iyo waxa ka soo baxa. Wiilal Soomaaliyeed oo isku dhinta, isku baaba'a, isku maxaan ku idhahdaa to qurbaxa baa maaragtay xaasil ka noqonaya. Taaka uu yacni reer leeyahayna reer kale ma qaadan karo, ama maamul leeyahay maamul kale ma qaadan karo. Haddii wax la kala qaadan karo, wax la kala xoogi karo, mar hore Soomaalidu iswada xoogi lahayd. Way isu soo dishay, way isku baaba'day, yacni wax kastoo xumaanaha soo dhex maray. Haddana qolo waliba meeshii iyadu ay sheeganaysay ayuunbay joogtaa. Waxaan leeyahay marka wixii bawdiya qaawin iyo maxaan ku idhaha iska boola xoofto iyo iska gebgeb ah waa caadi waay, oo in madaafiic iyo qoryo la jiidahayo lasoo bandhigo oo maxaan ku baraha bulshada maxaan ku idhahdaa sawirro iyo muuqaallo lasoo dhigdhigo waa iska caadi, waa qayb ka mid a nolol maalmeedka iyo boola xooftada Soomaalida wey. Laakiin intaa yaan la dhaafin baan leeyahay, intaa Yaan la dhaafin.
Yaan la dhaafin.
Haddii intaa la dhaafiyo, xilli ay ka xun tahay oo aan waxba la qaban karin oo intii bixi lahayd ay baxday, yaa laga maaragtay caqligu soo degaya. Marka mar walba caqligu ha shaqeeyaan leeyahay oo caqliga ha laga shaqaysiiyo.
Waa tahay. Waa tahay. Madaxweyne Xasan markii fadhiye la doortay, muddaa la sugayey inuu dhowr bilood la sugayey inuu caleemasaarka yimaado. Isaga laftigiisa hadda markii Israel ay Somaliland aqoonsatay, xildhibaanna wuxuu ku yidhi baa la yidhi Cira waa ay khiyaamay oo xitaa Laascaanood tagitaankeedii isaga dartii yaan u baajiyey. Marka dadka qaar waxay qabaan hadda inuu ku xumeyn Ciro iyo Siciid Doon iskhilaafsan yihiin inuu madaxweynuhu meesha U tagayo.
u tago. Daha waa sidaa uun.
Maxaa marka khayr oo ku jira?
Waxaa khayr ku jira ku xumayntaasaa khayr ku jira in lagu xumeeyo Deni iyo maxaanku idhahdaa ayto Ciro. Yani waa qayb ka mid a maxaanku idhahdaa ayto siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ku xumaynta marka uu Xasan Sheekh ku xumaynayo Deni iyo maxaanku idhahdaa ayto ninka la yidhaahdo Ciro uu ku xumaynayo, yaa dan ugu jirtaa reer Waqooyi Barina.
Ciro.
Dowladda Soomaaliyana yacni inay Laascaanood tagto oo madaxweynihii Laascaanood tago oo halkaa uu fariimo ka diro oo halkaa golihii wasiiradu ay maxaanku idhahdaa to shir inta ku qabsadaan go'aamo ka soo saaraan oo maxaanku idhahdaa to halkaa madaxweynuhu khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa uu ka jeediyo oo la arko isaga oo mashaariica meel dhagax dhigaya lasoo sawiro. Intaasina waxaa weeye waa fariin siyaasadeed oo dowladda Soomaaliya ay ku xaqiijinayso gobolada yacni waqooyi ee dalka Soomaaliya ama dhulkii Soomaaliyeed ee Ingiriiska xorriyadiisa ka qaatay 26-kii Juun 1960-kii 50% inay dowladda Soomaaliya maamulayso. Yacni marka la fiiriyo hadda Waqooyi Bari waa kala badh wey goboladii waqooyi yani la dhihi jiray ama Somaliland ba la yidhaahdo, waa kala badh, nus oo nus ayaa maamulkan Waqooyi Bari uu maaragtay ku magacaaban yahay oo uu joogaa oo yacni aan marka Ceerigaabo laga reebo yacni uu ku dhan yahay intii kale. Marka reer Waqooyi Barina waxay dan ugu jirtaa Xasan Sheekho meeshii taga, madaxweynahoodii oo maxaan ku idhahdaa caleemasaar caalami oo warbaahinta dunida oo dhan yani focuskay hadda halkaa ku haysaa waa ka qiimo badan yahay madaxda dowlad goboleedyada kale. Meesha ay ku taalo Waqooyi Bari ayaana qiimaha keenaysa iyo istaraatiijiyadda waqti xaadirkan. Duni badan baa imaanaysa, Waxaa imaanaya dalalka dowladda Soomaaliya saaxiibka la ah oo dhan ayaa imaanaya, hay'adihii yaa imaanaya oo loo soo diraya. Ahmiyad weyn buu leeyahay. Yacni qolyaha soo arkaya ee ka socda dalalka yaan iyada naftirkeedu wax caadiya noqonayn. Shiinaha qaar baa ka imaan doona, maxaan ku idhahdaa, qolada la yidhaahdo Turkiga qaar baa ka imaan doona. Turkiga hadda saldhig buu ka samaysanayaa Laas Qoray oo uu degaya insha Allahu tacaala. Maxaan ku idhahdaa, Masaaridu waa imaanaysaa, Khadar baa imaanaysa, waxaa imaan doona qolyo kale oo fara badan baa imaan doona, Norway baa imaan doonta, waxaa imaan doona Canada imaan doonta, balaayo dhan baa imaanaysa, Carab iyo cajabba waa la imaanaya meesha. Soomada garan.
Waa tahay.
Dadkan marka xuquuq ay muddo badan yacni sugayeen yaa Ilaahay afka uga soo geliyey. Mana aha mid hadda Xasan Sheekh looga mahad celinaya, waxaa looga mahad celinaya Cabdiraxmaan Ciro. Yaan leenahay mahadsanid.
See looga mahad celinaya?
Khayaanadii uu ku dhigay Xasan Sheekh.
Taasa marka soo dejisay.
Haa, damuuna imaadeen, waxay ku heshiiyeen sida madaxweynuhu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in uuna tegin Laascaanood. Isaga ka baajiyey oo yidhi Laascaanood ha tegin. Soomaadan garan, awal horaad kii kale usoo dirtae, adiguna ha igu imaanin meesha. Aniga adigana waa wada hadlaynaa, midnimadana ka wada shaqaynaynaa. Soomaadan garan, nimankana maxaabiista ka soo daa, maxaan ku idhahdaa, dadka meesha ugu xaraysan ka soo kaxee, midnimada iyo maxaan ku idhahdaa arrimahaasna aan ka wada hadalno oo maxaan ku idhahdaa aynu hawshaa ka shaqayno. Xasan allaahuma run buu yidhi. In Xasan anugu la gaadi kara maba moodayninba, laakiin inuusan meel dheeri jirin way soo baxday hadda.
Laakiin nin diblomaasi weyne kare.
Soo haa, waxaa helay ruug cadaa baa helay, libaax baa helay, libaax aamusan baa helay.
Dubaba ka haystee.
Soo hada garan. Muhiimaddu marka Xasan soo meel cidlaa taagan buu arkay iyo ninkii ay ballansanaayeen oo maxaan ku idhaha qoladii belada ahayd ee koobiyadaha yaryarayd, maxaan ku idhaha meeshii kusoo xareeyey, oday caru ismadax marayba.
Waa tahay. Haddii Jaamaco, haddii Laascaanood dadka qaar dee ay u arkaan reer Laascaanood ay sheegtaan inay yihiin xuduntii midnimada, uu madaxweyne Xasan shalay Ciro uu yidhaaha imaanin uu aqbalay, maanta inuu tago see dadka loogu sawiri karaa inay tahay inuu midnimo doon yahay?
Hadduu diinta ka bixin buu nasiib leeyahay. War waxbaba yaanu doonaynba. Meeshan siyaasad baa yaa ka socota. Waan ognahay Xasan inaanu midnimo Soomaaliyeed dan ka lahayn, inaanay ka go'nayna waa yani qof kasta waa og yahay. Xasan midnimadan iyo waxan waxa uga qiimo badan isaga in yar oo bahashi ah uga qiimo badan.
Hadii meeshan bahal ma taalle.
Soomaaliga haahe, waa ku xumayn baa la yidhaahdaa iyo indhaha caalamka in wax la tuso. Marxaladda lagu jiro odagu waa isdhisayaa inuu midnimo ka shaqaynayo, inuu maxaan ku idhaha qarannimada Soomaaliya difaacayo, inuu maxaan ku idhahdaa xuduudaha ilaalinayo, Imaaraadkii inuu eriyey, inuu maxaan ku idhaha xagga saa yeelay, yani waxaasoo dhan ha ku boolo xoofteeyo, laakiin wax uurka ka jira ma aha, waa wax dan iyo duruufi keentay. Sooma garan? Waxaa duruuftu keentay baa marka loo baahan yahayba. Waxa ay duruuftu keentay ee maxaan ku idhahdaa dana kugu qasabtayda ah ee yani awal hore uu diidanaa, ayadoon abaal iyo asxaan midna looga haynin ayuu maanta meeshan yimid. Xaqiiqdu waa middaa wey. Hadduu midnimo raadinayo, hadduu wanaag raadinayo, maalinkii Laascaanood xabaddu ay ka bilaabatay yuu tegi lahaa oo uu dhihi lahaa kuwana anaa xukuma, kuwana anaa xukuma, labaduba waa dalkii Soomaaliya. Waxaan leeyahay dagaalka ha la joojiyo, maxaan ku idhahdaa to wanaag iyo walaaltinimo aan isugu imaano, bilaahi calaykum, Somaliland Muuse u kaadi, war idinkuna u kaadiya. Yani maalinkaas soo muuqan lahaa hadduu yahay madaxweyne Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed, hogaamiye Soomaaliyeed hadduu yahay, yani maalinkaasa la arki lahaa. Maalinkaa reer Laascaano dhabarkuu kaga taagnaa Ha, oo Muuse Biixi buu hubka iyo saanadii ee dhaqaalaha isugu darayey.
Xasan. Ma hubi dhaqaalu sii waagaas?
Waxaanu siinin male. Soo ma garan? Oo waa la markii dambena yani mar meesha kusoo araa dhexdhexaad baan ka nahay buu yidhi. Soomaalida fahmin.
Waa
Yani odayga waa naqaanaa, laakiin duruufta la isaga faa isagu soo ma dhihin duruufaha yani aniga bedbedela oo duruufaha laiga faa'iidaystaa. Annagana duruuftan uga faa'iidaysanayna. Waxaan leenahay duruuftaas way mahadsan tahay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro waa mahadsan yahay, isagaa Xasan Sheekh u yeedhay, isagaa meesha keenay. Wixii yani wanaag uu ku samayn waayey, xumayn ku xumayn iyo wax iska celin buu ku samaynayaa. Taasaana Soomaaliyana dan ugu jirtaa. Eeg, Soomaaliyana taasay dani ugu jirtaa, reer waqooyi barina taasay dani ugu jirtaa, midnimada ummadda Soomaaliyeedna taasay dani ugu jirtaa. Laakiin Xasan Sheekh wuxuu yahay waa la yaqaanaa.
Waatan soo gabagabeynaa marka. Allahu naxariista dilkii madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke kadib wuxuu noqonayaa soo madaxweynihii labaada taga Wuxuu noqonayaa.
Cabdirashiid. Ha. Yani Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Siyaad Barre waa soo maray, laakiin booqasho rasmi ah kuma aanu tegin.
Waa tahay,
laakiin kana wuxuu noqonayaa yani madaxweynihii Ugu horreeyey ama madaxweynihii labaad ee taga magaalada Laascaanood taga.
wuxuu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey.
Yani magaalada Siyaad Barre wuu soo maray, isagaa ka dhigay gobolka. Waagii hore degmay ahayd markii lagu dilayey, maxaan ku idhahdaa, Cabdirashiid Cali Sharmaarke degmay ahayd. Laakiin hadda iyadoo oo caasimadii dowladda waqooyi galbeed ah, waqooyi bari ah, iyada oo maxaan ku idhahdaa to ah, maxaan ku idhahdaa to magaalo midnimo, magaalo halgan, magaalo ku suntan yacni soomaalinimo iyadoo ah yuu tegayaa.
Waqooyi bari,
Isaga maanta sumcaddiisa iyo maxaan ku idhahdaa dib u dhaqidiisa Laascaanood bay ku xidhan tahay. Tan isagaa isku dhaqaya mooyaane, reer Laascaanood hadda wuxuu kusoo kordhinayo iyo wax badan oo macno ahoo uu hadda la imaanayo ma ay jirto. Waqooyi bari waa dowlad goboleed sharci ah oo ka mid a dowladaha ka jira dalka Soomaaliya ee hoostaga dowladda federaalka ah. Isagay marka sumcad iyo sharaf iyo karaamo u tahay. Haddii uuna teginna oo yacni lacalaba ay dhacday inuuna tegin, ka dambeeyaa tegi oo dhib kuma jiro.
Haddii la yidhaahdo.
Oo maxaan ku hadda cid la baryayo meesha ma ay taalo. Nin walba deegaankiisa isagaa dowlad ka ah. Nin walba geedka uu hoos joogo iyo gurigiisa isagaa iskale, isagaa maamulanaya, magacu doono ula baxayaa, wuxuu doono ku qoranayaa. Ninkii ugu yimaadana waa arkayaa, kaan ugu imaaninna uma baahnaba.
Aad baa mahadsan tahay. Waa daawadayaal, qodobkana intaasaan kusoo gabagabayna. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.